Waa madal ballaadhan oo lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda magaalada Burco, taasoo lagu abaalmarinayey sidoo kalena lagu dhiirigelinayay ardaydii ka soo jeeday gobolka Togdheer ee kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waxaana madashani soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer, taasoo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, gudoomiyaasha jaamacadaha magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani.
Runtii xafladdan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo maamulka degmada iyo waxbarashadu, waxa uu buddigeedu yahay in la dhiirigeliyo ardaydii sanadkii dhammaaday ama sanad dugsiyeedkii hore ka baxday dugsiyada sare ee fasalka afraad oo imtixaankii shahaadiga ahaa kaalmo mugle dalka ka galay kana dhex muuqday imtixaanadii, si qiimalana tacabkoodii uu muuqday. Ayaa waxa aan halkan maanta ku abaalmarinaynaa, ku dhiirigelinaynaa ardaydaasu dadaalkii ay muujiyeen iyo magacii aqoonta lahaa ama ku suntanaa aqoonta ee ay soo celiyeen ama soo nooleeyeen. Ardaydii ugu wanaagsanayd ama qiimaha ama ugu sarraysay waxay noqdeen ardaydii dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Ardayda waxaan leeyahay marka ugu horreysa hambalyo. Tiro arday oo 49 ardaya ayaa halkan lagu abaal marinayaa.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a guddoomiyaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Burco, mas-uuliyiin ku hadlayay afka maamulayaasha dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Burco, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale.
Guusha aa keenteen Ilaahay ha idinka abaalmariyo, horu socodkiinnana ha ku biirto. Marka higsigaa aa ku jirtaan waxaan filayaa inaanu ku ekaanin maanta oo aad secondary ka baxdeen.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka intii uu joogay wax badan baa qabsoomay, si wanaagsan ayay u socotaa waxbarashada hoose, dhexe iyo saraba. Sidoo kale waxaa soo kordhay isku xidhnaanta jaamacadaha iyo dugsiyadii sare.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya leeyahay iyagana dhallinyarta dadaalay ee midhahoodii la arkay, magacoodiina kor u qaaday, magacii gobolkana kor u qaaday.
Waxaa ka mid a tababarka macallimiinta oo runtii aanu ka tabayno inuu gaabis ku jiro. Ma jiro runtii guideline wasaaradda waxbarashaduna siisay haba yaraatee oo ay leedahay ha la raaco ardayga dabdarrada sameeya ka timaha xun.
Sida dee muuqatana, hambalyada guud ahaan la wada leeyahay oo waalidku uu qayb ka yahay, maamulada iskuulladu ay qayb ka yihiin, ardaydu ay qayb ka yihiin. Haddii sidaa loo wado, wax wanaagsan baa insha Allah tacaala inoo qabsoomaya.
Nambarka ardayda ee studentiska ah ee gobolka Togdheer uu helay waa 640 arday baa ee helay sanadkan ku guulaystay. Gobolka inoogu soo dhow 145 buu helay.
Maayirka magaalada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir ayaa iyaguna dhankooda bogaadiyey ardaydani kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga.
Eedan maanta aan keenay 640-kan hablaha iyo inamada isugu jira inaguma cusba, laakiin tirada inagu cusub, laakiin dadka sidaasun baynu ugu horreynay, qori horaadkaynu halka ayaynaan dib uga noqonin, aan ka sii soconno.
Waxaa farxad gobol ahaan waxaan halkan uga mahadnaqayaa macallimiintii waxbartay, madaxdii jaamacadaha ee aqoonta ardayda kabtay, iskuulladii iyo maamulayaashii, waalidiintii ku dadaalay. Dhammaantiinba waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dhallinyaradana waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ka dhigo kuwa diintooda iyo dalkooda iyo gobolkooda iyo waalidiintood iyo macallimiintii waxbartay anfaca oo giddiga inayna wada anfaca in Ilaahay ka dhigo.
Ugu dambayna waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka shahaadiga. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.